Dagaal xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan qeybo kamid a kaa u dhexeeya ciidamada macaawiisleyda dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Waxaan rabaa xogihii u dambeeya dagaalka inaan kula wadaago. Sidoo kale ciidamadii soo baneeyay furimaha dagaalka ee Galcad, Budbud, Ceel Dheer tallaabo xoogan qaaday taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale tallaabo shacabka Soomaaliyeed ka farxiye qaaday. Maxay tahay tallaabadaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawada. Aan ku horeeya weerar xoogan ay Al-Shabaab ku qaadeen saaka waa berigii hore deegaan lagu magacaabo Aboorey, kaasi oo u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo weliba sidoo kale Bulo Burde. Qiyaas ahaana Halgan ayuu ka saaran yahay dhinaca Koonfur bari, halkaasi ay isku dayay xubno ka tirsan Al-Shabaab inay weeraraan islamarkaana deegaanka ay la wareegaan. Hase ahaatee deegaanka waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saldhig muhiim ay halkaasi u tahay. Weerarkaasi ayay soo qaadeen saaka waa berigii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo kasoo gudbay webiga Shabeelle islamarkaana rabay in ay kala gooyaan degmooyinka Halgan iyo weliba sidoo kale Bulo Burde. Dagaal xoogan ayay halkaasi ku qaadeen, balse macawiisleyda deegaankaasi ayaa ka warhayay weerarka, sida la sheegeen xubno ka tirsan macawiisleyda oo aan la hadalna. Dagaalka intii uu socday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday waxaa kaga dhintay ilaa iyo 3 ruux, halka dadka deegaanka ee dagaalamayay uu ka dhintay hal askari, Allah u naxariiste. Sida ay kusoo waramayaan wararka aan ka helayna halkaas, waxay sheegayaan in xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa halkaa ku dagaalamay lagaga adkaaday, islamarkaana ay dib ugu laabteen goobihii kasoo duulaan tageen ee galbeedka webiga Shabeelle. Mid kamid ah saraakiisha dadka deegaanka oo aan la hadalna ayaa sheegay in ujeedka Al-Shabaab xilligan weerar kusoo qaadeen oo ahaa inay la wareegaan deegaanka Aboorey, kaasoo ah istaraatiijiyad u muhiima inay deganaadaan ciidamada macawiisleyda gobolkaasi. Isku soo wada duub oo khasaaraha rasmiga ah ee hadda lasoo warinayo waa dhimashada 3 Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale mid kamid a ciidamadii macawiisleyda deegaankaasi halkaasi ka dagaalamay, Allah u naxariiste. Dhanka kale, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa tallaabo muhiima islamarkaana mar kale shacabka Soomaaliyeed soo jiidatay qaaday, kaa oo kaga hortagayo ciidamadii xoogga dalka islamarkaana soo baneeyay furmaha hore ee dagaalka ee ugu horeysa degmada Ceeldheer, Galcad iyo weliba sidoo kale Budbud. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, ayaa ah tallaabada uu qaaday in ciidamadii kasoo baxay furimahaasi dagaalka uu la hadlo islamarkaana ku qanciyo inay ku laabtaan furimihii dagaalka ay soo baneeyeen. Odowaa ayaa la hadlay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa, waxauna sheegay in weli haddii xitaa uu xilka baneeyay mas-uuliyad badan ay ka saaran tahay xoogga dalka, sidii wacneed oo ula shaqeey jireen ay maanta doonayaan inuu mar kale ula shaqeeyo islamarkaana ay ku laabtaan furimihii hore ee dagaalka. Saraakiisha ayuu u sheegay haddii ay cabasho qabaan in cabashadooda xalli doono, islamarkaana dowladda uu ka keeni doono waxay cabasho kaga qabaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa amarkaasi qaatay, waxayna sameeyeen in ay dib ugu laabtaan furimihii dagaalka, inkasta ay dhul xooganba kasoo baxeen markii hore, iyagoo kusii dhawaa deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay xadka ka wadaagaan, halka kuwo kale la sheegay ilaa iyo gobolka Mudug inay aadeen.